Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray furiinka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Khaatimatun fii bacdi masaa'il alaaq, waa khaatime iyo gebagabo, ama waa tarjama inoo soo gebagabaynaysa fii bacdi masaa'il alaaq, furiinka masalooyinkiisii wax ka mida waa khaatime iyo wax inoo soo gebagabaynaya. Waaxid, idaa talafada bialaaqi, markuu ku hadla biluga alcarabiya, luqada carbeed, rajulun gayru carabi, ninaan carabi ahayn, walxaal huwa laa yadri macnaahu, macnahana ma garanayo, fa innahu laa yaqacu talaaquhu, ma dhacayo, waa liintifaa'i qasdihi, meesha qasadkiisii baa ka baxay. Walow talafada bihi, furiinkii hadduu ku hadla biluqatihi, luqadiisa, waqaca, waa dhacaya, walow lam yanwihi, yaanu niyeyninbe. Idaa kaana lafdu aladii istacmalahu fi talaaqi, markuu yahay lafdigan iyo ereyganuu furiinka u adeegsaday, sariixan fii luqatihi, luqadiisa mid ku cad, ay laa yaxtamilu ila alaaqa, furiin mooye wax kale aan suurtagal ahayn. Waidaa kaana gayra sariixin, markuu yahay hadalkaasi midaan caddayn, ushturida liwuquuci talaaqi anniya baa loo shardiyaa, kamaa huwa shanu fi luga alcarabiya, siduu luqada carabeed ba yahay. Waxay leeyihiin haddii uu ku hadlo qof aan carab ahayn oo cajamiya ayaa talaaqii luqada carbeed ugu hadlay, waxa lagu yidhi, waxaa tidhi anti taaliqun yaa fulaana, anti taaliqun dalqatan ayaa la yidhi. Sidii buu yidhi, mana garanayo inay waanku jeclay tahay iyo waanku furay inay tahay, wax alla waxay tahayna ma garanaysa. Hadhowun baa la yidhi, wuu yidhi, hadhowun baa la yidhi hadalkaasi dee hadda furiin buu ahaa, dalaaqiisu ma dhacayo, waayo qasad baan jirin. Dalaaqa inuu qasad jira ayaa laga maarmaana. Hadduu laakiin luqadiisa ugu hadla furiinkii, waa dhacaya, walow yaanu niyooninbe, marka uu lafdigan iyo ereyganuu isticmaalay luqadiisa ku cad yahay in furiin mooye wax kale aanu suurtagelin. Dee waan ku furay, hadduu imika waan ku furay innaga afgeena, dee waa furiin cad. Haddaanad xataa niyeynin boo tiraa waan ku furay, furiin bay noqonaysaa. Haddii laakiin lafdiganuu isticmaalay ninkan aan carabka ahayni aanu ku caddayn furiinka, na ina kala kaxee buu yidhi, dee waxa laga maarmaana niya inay jirto. Ina kala kaxee, waan ku furay, macnaa inuu uga jeedo. Naa ina kala marka ina kala hor dhaqaaji hadduu uga jeedo, ama iga hor dhaqaaq uga jeedo, furiin ma noqonayso, sida dee luqada carbeedba arrinkeedu uu yahay. Itnain, qaala la rajulun baa lisawjatii wuxuu ku yidhi ana minki taaliqun, anaa kaa furan, soo i fur ma lihid, anigaa kaa furan bee ina kala kaxee. Fa ina waa tadliiqahaa, furitaankeeda hadduu ula qasiya, taluuqad, way furmaysaa. Wain lam yanwin lam tadluq, haddii aanu niyeynna ma furmayso, lianna lafda kharaja can isaraaxati ayuu ka baxay ila alkinaaya. Muxuu kaga baxay? Biidaafatihi, marka loo idaafeeyo loo tiriyey ilaa gayri maxallihi. Fa shurida fiihi, waxaa la shardiyey markaa maa shurida fi lkinaaya, wixii loo shardiyey oo min qasdi iiqaaci talaaqi, inuu u qasiyo furiinka dhicitaankiisa. Ninkii hadalkiibuu yar daba rogay oo islaantiiba ay tiri ifur, anaa kaa furan buu yidhi. Soo ifur ma lihid, anaa kaa furan, adaa iga furan inuu yidhaahdaa baana asalku ahaa, laakiin wuxu uhi anaa kaa furan. Waxay leeyihiin haddii uu hadalkaa furiin ula jeedana way furmi, haddaanu furiin ula jeedinna ma furmayso, leannahu lafdigu mar hadduu saraaxadii ka baxayuu kinaayo u baxay. Waxay leeyihiin lafdigiibaa saraaxadii ka baxoo kinaayo u baxay, oo muxuu ugu baxay? Markuu asal ahaan meeshii loo tiirin lahaa haweenaydaa uu ka bixiyey ee uu xaggiisii u tiiriyey ayuu saraaxadii caddaantii ka baxay oo kinaayo maldah buu noqday. Markaa wixii kinaayada loo shardinayay oo ah in looga jeedo furiin dhicitaankii rididdii ayaa loo shardiyey. Talaata, qaala rajulu, nin baa lisawjatii wuxuu ku yihi anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, waad furantay oo waad furantay oo waad furantay, dabadun buu qabtay.
Waxay leeyihin culimmadu, fain takhallala sukuuntun bayna hadihi aljumal, haddii jumlooyinkaa uu soo kala dhex gala aamus, bimaa yucaddu wax lagu tirin faasilan kala sare curfan caada ahaan, waqacat halaathu talaaqaatin, saddex dalqadood baa dhacaysa. Walaa yaqbalu qadaa'an, qada ahaana lama aqbalayo qowlu odhaadiisa waaxidatan ayaan u jeeday, aradtu tawkiida adkayn baan uje ta'kiida adkayn baan u jeeday, liannahu khilaafu daahir weeye. Wain lam yatakhalal hadihi ljumala, haddaan hadihi ljumal aanu soo kala dhex gelin faasilun, bal waa adeegaya, fa ina wata'kiida hadduu adkayn ula jeedo waqaca talqa waaxida ayaa dhici, ee waina wathalaatha hadduu ujeedana waqacat halaathan, saddex ayaa u dhici. Wain adlaqa hadduu idlaaqay iska sii daayo walam yawish aanu la niyoonina waqacat aydan halaathan, saddex ba u dhici, camalan bidaahiri lafdi, lafdiga daahirkiisa ayaa lagu dhaqmayaa. Waxay leeyihiin nin baa wuxuu haweenadiisii ku yidhi waad iga furantay oo waad iga furantay oo waad iga furantay, ama dalqad baan ku furay oo dalqad baan ku furay oo dalqad baan ku furay, sidaasuu yidhi. Waxay leeyihiin hadalkaas haddii uu wax faasil iyo kala saaro ah uu soo kala dhex galo aamus oo kale, saddexdii dalqoodba waa dhacayaan. Oo wuxuu ihi waad iga furan tahay, muddo kadib hadday dhi waad iga furan tahay, haddana mar dambi wuxuu waad iga furan tahay, hadalkiina wuu kala wada saaran yahay, saddexdii dalqadood baa dhacaya. Laakiin qada ahaan iyo garsoor ahaan lama aqbalayo hadduu yidhaha waxaan u jeeday ta'kiid, leannahu khilaafu daahir. Waxay yidhahdaan halkan oo kale qadaa'an iyo wadiyaanatan, marka garsoor la geeyo ee uu sidaa yidhaahdo anigu waxaan ula jeeday uun inaan adkeeyo, garsoorku ma qaadanayo arrintiisaasi, wuxuu leeyahy saddexdii dalqood baa kaa dhacay, waa qada'an. Laakiin diyaanatan dee hadduu isagu sidaa iska og yahay islaantiisii markay maxkamadda ka soo baxaan israacaan, dee taa waa iyagii allahood. Yudayan bay yidhahdaan, yudayanu macnaha isagii allihii. Waxay leeyihiin haddii aanu wax faasili soo kala dhex gelin, waad iga furantay, waad iga furantay, waad iga furantay xidhiidha buu yidhi. Hadduu yidhaahdo adkayn baanu la jeeday hadalka inaan adkeeyo uun, dalqo keliyaa dhici. Hadduu yidhahdo saddex baanu la jeeday, saddexdii baa dhici. Hadduu yidhahdo waxba unama jeedina waan cadhoodo waan daldalay unna, saddex baa dhacaya bay leeyahaan, liannahu daahiru lafdi, camalan bidaahiri lafdi. Dee mar hadduu saddex jeer yidhi daahirka lafdiga wuxuu nooga muuqanayaa saddex dalqadood. Arbaca, idaa qaala lisawjatihi markuu ku yidhaahdo xaaskiisii in shaa allahu ilaah hadduu doono fa anti taaliqun, lam tadluq furi mayso in qasada tacliiqa bimashii'ati illahi caza wajal, hadduu ula jeedo inuu ku xidho ilahay doonidiisa, lianna almucallaqa caleyhi waxaa lagu xidho min mashii'ati illaahi ilaahay doonidiisa tacaala kolay hayru macluumin weeye. Fain lam yaqsid bilmashii'ati tacliiq haddaanu ula jeedin, wainamaa qasada biha tabaruk oo lam yaqsud shay-an, faina talaaqa yaqac, furiinku waa dhacaya. Ninkii baa la yidhi haweenayda fur, in shaa allahu waad furan tahay buuhi, in shaa allahu waad furan tahay. Waxay leeyihiin haddii uu hadalkan uga jeeday tacliiq oo hadduu ilaahay doonay furiinkaaga waad furan tahay uga jeedo, furiinkaasi ma dhacayo, leanno ilaahay furiinkeeda inuu dooniyo inaanu doonin innaga inooma caddaa, oo markaa mashii'ada ilaahay lagu xidhay baan innaga inaan ogeyn. Haddaanu se uga jeedin tacliiqe, dadka qaar baa insha allahu iskaga badan tahayoo waar fur baan insha allahu waa naga furan tahay buuri, ama waan furay, iska tabarugun baanu insha allahu dan uga jeedaa ee wax tacliiqa uguma jee ama waxba ugama qasay, uu iska yidhi uun, talaaqaasi markaa uu dhacayaa, gabadhaasi way ka furantahay. Khamsa, low khaatabat izawjatu hadday zawjaha bimakruuhin waxun kula hadasho, faqaal loo ay tiri yaa safiihu aw yaa khasiisu bay tidhi, faqaala laa wuxuu ku uhi in kuntu kamaa taquuliina, haddaan ahay sida aada leedahay faanti taaliq waad furan tahay. Bal waa adeegaya, fain qasada bidaalika hadduu la jeedo mukaafa'ataha inuu ku abaaliyo biismaaciha maa takrah, inuu maqashiyo waxay nacayso, Wa iqaadatahaa bitalaaqi, iyo fur inuu kaga cadhaysiiyo, kamaa aqaadatu bishatmin, say cayda ugaga cadhaysiisay, fa ina talaaqa yaqacu, waa dhacaya, wain lam yakun safiihan walaa khasiisan, midnaba yuu ahaanin. Wa kaannahu qaala, isagoo yidhi bay ka dhigan tahay, in kuntu bizacmiki, haddaan ahay sheegashadaada saad sheeganayso, kadalik sidaa, fa anti taaliqu, waad iga furan tahay. Ama idaa araada tacliiqa talaaqi calaa wujuudi safai waalkhisa, hadduu uga jeedo, aw adlaqa walam yurid shay-an, aan u jeedin, uctubirat asifa almucallaq calayha ayaa loo ictibaaray, kamaa huwa sabiilu tacliiqaat siday tahay. Fain lam yakun safiihan aw khasiisan, haddaanu ahayn, lam yaqaci talaaqu, wain kaana kadalika, hadduu saayana, waqaca, waa dhacayaa. Masalada shanaad waxay leeyihiin, haweeney baa ninkii waxoogay bay ku yaraf xumootayoo waxay tidhi: yaa safiihu, kan xune aan qiimaa lahayno, ama yaa khasiisu, ka liitow ayay tidhi. Ereygaasay ku tidhi. Isagiina wuu xanaaqo, wuxuu uhi: haddii sidaad sheegaysa aan ahay, waad iga furantahay adiguna, ayuu yidhi. Labadaasaa la isweydaarsaday. Muxuu noqonayaa kitaab furkeedu markaa? Waxay leeyihiin, hadday ujeeddadiisu tahay haweenaydanuun inuu ku abaaliyo, inuu maqashiiyo waxay nacayso oo uu furiin kaga cadhaysiiyo siday ugaga cadhayso iyaba cayda, dee furiinka waa dhacayaa. Xanaaqa warintaa ka xanaaqay buuhi, adna furiin kaga xanaaji, markaa furiinkaasi wuu dhacayaa, walow safiih iyo khasiis midnaba yuu ahaanini. Oo waxay ka dhigan tahay si aad sheegaysa adigu, haddaad sidaa ii haysato, si aad ii haysato anugu aan sa ahay, waad iga furantay. Hadduuse u jeedo inuu dalaaqa ku xidho inuu safiih yahay iyo inuu khasiis yahay, amaba hadalka wuu iska yidhaho waxba ugama jeedinba, waxaa la fiirinayaa sifadan mucallaqada ah ee lagu xidhay furiinka, sidii tacliiqaadka kaleba ay ahaayeen oo kalea loo fiirin. Oo waxaa la eegayaa ninkani safiih iyo khasiis ma yahay mise ma aha. Haddii aanu safiih iyo khasiis midnaba ahayn, dalaaqaasi ma dhacayo, leanna wixii lagu xidhay inuu safiih ama khasiis yahay baan jirin. Hadduuse safiih ama khasiiskii yahay oo say u sheegayso haweenaydu uu yahay, dee furiinkaasi wuu dhacayaa. Haddaba muxuu yahay safiih, muxuuse yahay khasiis baa layidhi. Wasafiihu huwa man yastaxiqu, safiih waa ka mudanaya alxajra caleyh, in la xayiro, lisuu'i tasarufihi biamwaalihi, maamul xumada uu xoolihiisii maamul xumaynayo ayuu u mutay in la xayiro. Waalkhasiisu qiila waxaa le huwa man baaca diinahu bidunyaah, waa ka diintiisa adduunyadiisa ku iibinaya. Waqiila waxaa le man yatacaataa, waa ka markaa la imanaya samaynaya hayra laa'iqin bihi, waxaan u habboonayn, bukhlan, bakhaylnimo darteed u samaynaya. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba safiih maxaa la yidhaha? Safiih waxaa la yidhahdaa qofka mutay in la xayiro. Oo maxaa xayiraaddaa uu ku mutay? Dee maamulkii xoolihiisa ayaanu hagaajisanaynoo si xun buu ugu tasarufayaa. Waana taynu in badan ka soo hadallayoo xajriguna wuu inoo iman doonaa insha allahu tacala, mujalladka saddexaad qeybta mucaamalaadku inoogu iman doonaaye. Waxaynu inagu maqalaa iminka maxkamaddu baloodh hebel iyo beer hebel iyo guri hebel bay xayirtay. Waa wax jira taasi. Dad baa la xayiraayoo la tawqiifiyaayo wax lagu leeyahay baa shareecadu tawqiifisay, joojisata ha bixin. Dad baa tasarufka xoolahoodaba laga xayiraa. Dee iminka qofka waalanayo sabiga yar iyo dee waxba ma samayn karaan, xoolahooda mana iibin karaan. Qof waalan waxna lagama iibsan karo, waxna ma iibin karo. Qofkan aanu tasarufka xoolihiisa hagaajisanayna saasoo kale weeye. Waa in la xayiraa, la naadiya oo la yidhaha qofka waxna lagama iibsan karo, waxna lama iibsan karo, oo maxkamaddu hantidiisa gacanta ugu qabataa loo maamulaa. Ila isaga dantiisii baa loo eegayaa. Maanta markii taa la waayena waxaynu arkaynaa dee dad hanti badan looga dhintay oo hantidii markii cid ka qabata weyday dee ka soo baxay, ama dee qaar intay hanti lahaayeen gadaal markaa ka xumaadayoo dee waxoodii markaa gadaal ka baabiiyey.
Aniga waalan xoolaha ka qabta baa la yidhi, oo haddaan waalanahay reer kala leeyay maxaa la samayn buu ihi. Anigaa waalan baa le buu ihi, marka maxaa la samaynayaa buu ihi, yaa ka qabanaya. Khasiisna waxay yidhaahdeen waa qofka diintiisa adduunyadiisa ku iibsanaya, macnaha diintiisii buu dhaafsanaya adduunya yar. Waxa weliba ka sii daran baa la yidhi man baaca diinahu bidunya gayrihi, kani adduunyo yaruu qaadanayaababuu diintiisii dhaafsanaya meel kaga dhacayaaye, adduunyo qof kala leedahay ninka diintiisa u dhaafsanaya ayaa ka sii daran baa la yidhi isagana. Qiilkaasna wuxuu leeyahay ma waa qofka la imanaya waxaanu habboonayn ayuu bakhaylnimo daraaddeed ula imanaya. Axkaamu rajca waa axkaamtii soo ceshiga. Waxaynu ka soo hadalnay furiinkii. Furiinkaasaynu arki doonno qaaruu ninku leeyahay inuu soo ceshado iyo qaar aanu soo ceshan karayn haweenaydii baa jira. Waxay leeyihiin culimadu iclam, waxaad ogaataa ana arajula idaa tallaqa zawjatahu, markuu xaaskiisa furo, falaa budda waxa laga maarmaana an yaqaca talaaqu inuu dhaco calaa waaxidin min alaxwaali ataaliya, mid ka mid a xaaladahan soo socda ayuu mufriinku u dhacaa. Awalan an yutalliqaha qabla dukhuul, ta koowaad waa inuu furo haweeneyda iyagoon is arag. Haaniyan an yutalliqaha calaa wajhi lmukhaalaca, waa inuu furo khulcid, sawaun kaana dalika qabla dukhuul aw man bacdahu ha ahaato. Haalisan an yutalliqaha talaaqan caadiyan, waa inuu furo bacda dukhuuli talqa aw talqatayni, hal dalqa ama laba dalqo. Raabican an yutalliqahaa talaaqan caadiyan, waa inuu furo halaaa tadliiqaati, saddex dalqadood. Hadihi hiya alkayfiyaat weeye allatii yumkin ay suurtagal tahay an yaqac calayha talaaqu, furiinku inuu dhaco. Falnashrax, aan sharaxna markaa maa yataratabu waxa ka dhalanee ka ratimi calaa kulli xaalatin, xaalad kastoo min axkaami rajca, axkaamta soo ceshiga, idaa araada zawju markuu doono an yuraajica zawjatahu bacdaha, xaaskiisa dabadeed inuu soo ceshado. Waxay leeyihiin culimmadu, ninku haweenadiisa marka uu furo, furiinkaa uu furay afar xaaladood kama baxdo, afar xaaladood mid shanaad ma jirto. Inuu haweenaydaa furo iyagoon isarag, iyadoo uu mehersaday oo aanay is arkin oo jidhkoodu isgaadhin ayuu furay, waa mid. Inuu furo haweenaydii khulucu ku furo oo iyadoo ay wax dhaafsato oo furiinku xaggeeda ka yimaado, xilligaa iyadoo ay wax dhaafsanaysa ee furiinku xaggeeda ka imanaya, ama ha noqoto iyagoon is arag ama iyagoo is arkoo kulmay oo galmiya mucaamalo dhex martay ha ahaato, taasina waa khuluc. Xaaladda saddexaad, dalaaq caadi ah oo aan khuluc ahayn iyo wax isdhaafsibaa wuxuu furay haweenadiisii iyadoo ay is arkeenna oo gabadha is arkeen ayuu hal dalqa ama laba dalqadood furay. Ta afraad waxa weeye haweenayda inuu furo dalaaq caadi ah oo aan wax isdhaafsi ku jirin ayuu saddexdii dalqadoodba wada furay. Waa afartaa xaaladood. Haddaba xaalad kastiiyo sharaxeeda innagoo eegayna haweenayda uu soo ceshan karayo taanu soo ceshan karaynin. Awalan idaa طallaqahaa markuu furo qabla an yadkhula bihaa, intaanu la aqalgelin. Aqalgalkana waxaa looga jeedaa intaana is arkinayn jidhkooda isgaadhin baa loo jeedaa, ila iyagoon aqalgelin baa meelaha isku arkaan. Idaa dallaqa arajulu zawjatahu markuu furo qabla an yadkhula bihaa, intaanu la aqalgelin eenay is arag, baanat minhu, haweenaysi way ka baa-into, way ka goday. Walam yajuz lahu, ma banaana an yuraajica inuu soo ceshado, id laa yajibu calayha, kuma waajibaya an tactada minhu, inay ka ciddo tirsataa. Waa lisariixi qowli llahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa nakaxtum almu'minaati, markaad dumarka muuminaadka aa guursataan, uma dallaqtumuuhunna, aa haddana furtaan, min qabli an tamasuhunna, intaydaan taaban, famaa lakum, idinkuma sugna, calayhina korkooda, min ciddatin, ciddo iyo cadadbax, tactaduunaha aw tirinaysaan. Lidaalika saa daraaddeed baa yantahi biha talaaqu, furiinkaasi wuxuu gaadhsiin ila albaynuunati, baynuuna iyo kala goyd, ra'san, madaxahaan toos ahaan, madaxaan toos ahaan buu gaadhsiinaya. Uma idaa kaana dallaqaha fi hadihi alxaala dalqa waaxida aw dalqatayni hadduu furay, lam taxila lahu ilaa bicaqdin wamahrin jadiidayni mooyaane, si kale iskuma soo noqonayaan.
Binaan calaa ikhtiyaariha wa ridaaha, iyadoo lagu dhisayo raalli noqoshadeeda iyo doorashadeeda. Wain kaana qad طallaqaha halaata tadliiqaatin, hadduu saddex dalqadood furayna, lam taxila lahu, u xalaaloobi mayso, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa inin kala guursato, wayadkhula biha zawjuhu, la aqalgalo, athaani ee labaad, uma yutalliqaha u furo, uma tactada minhu, ay ka ciddo tirsato, uma yatasawajahaa huwa, dabeetana uu ku guursado isagii, bicaqdin wamahrin jadiideyn, caqdi iyo meher cusub. Waxay leeyihiin sheekhu, gabadha markuu furay intaanu jidhkoodu isgaadhin, hadduu ninku furo haweeneyday intaan jidhkooduba isgaadhin, isla markaa furiinkaasi uu ka soo baxay ayaa haweeneydaasi ka baa'intay, waa ka goday, soomana ceshan karo, waayo wax cidday ka tirsanaysaa baan jirin. Halkaa uu ku furay mid la fadhiyaa loogu meherin karaa. Aayadda qur-aankaabaa una u daliilay, Ilaahay leeyahay kuwa Alliya Nebi rumeeyow, haddaa markaa guursataan dumarka muuminaadka kadibna aa furtaan idinkoon taabanin, wax ciddaahoo u tirinaysaan dumarkaasoo idinku sugani ma jirto. Markaa furiinka marka la furaba madaxaanba wuxuu gaadhsiinayaa baynuuna iyo goyd. Laakiin ma isku soo noqon karaan mar dambe? Ma dib ma isu guursan karaan? Taasi waxay ku xidhan tahay bay leeyihiin, hadduu hal dalqad ama laba dalqadood furay, markaba way cadad baxdaye, dee meher cusub iyo caqdi cusub oo ay raalli ka tahay oo iyadu dooratay hadday isku oggolaadaan, dib uu guursan karaa. Haddiise uu saddexdii dalqadoodba furay iyadoo qabla dukhuuloonaysa ragbu haddana saddexdiiba sii daayey, u xalaaloobi maysa haweenaysi intay nin kale soo guursatay oo ninkaa labaad la aqalgalay oo ninkaa labaad furay oo ninkaa labaad ay ka cadadbaxday, kadibna isagu inuu guursado caqdi iyo meher cusub mooyaane si kale isugu soo noqon karaan ma jiro. Taasi waa xaalad. Haaniyan, idaa khalacaha calaa maalin, marka uu xoolo ku khulcay ee waxoogay uu dhaafsado. Idaa khaalaca zawju zawjatahu, ninku markuu khulco haweenaydiisii, waqad mara bika bayaanu lkhulci, khulca caddayntiisuna wayna soo hormartay, baanad minhu, haweenaydii waa ka baayinaysaa. Walam yajuz lahu, mana bannaano, an yuraajicahaa, inuu soo rajcayso, ilaa bicaqdin wamahrin jadiideyn, caqdi iyo meher cusub mooyaane. Ka zawjin jadiidin, dee waa zawj iyo sidii nin cusub oo kale, sawaun kaana dalika alkhulcu qabla dukhuul biha, intuu la aqalgalay ka hor ahaya, aqalgal ka hor ahaya, u bacdu dabadi ahaya. Waxay leeyihin culimadu, hadduu ninku haweenaydiisa khulco, macnaha furiinkeeda uu wax dhaafsado, haweenaydaasina waa ka baayinaysaa, waynu soo marnay, waa ka goday taasina, inuu soo ceshadaana ma bannaana, in dee caqdi iyo meher cusub uu ku mehersado mooyaane markaanay dalqadu dhammaanin. Sidii nin cusub oo kaban buu la mid noqonayaa, ama khulucaasi qabla dukhuul iyo is arag ka horaata ama dabadeed ha ahaado. Haalisan, idaa طallaqahaa bacda dukhuuli dalqa aw talqatayni. Xaaladda saddexaad waa marka uu furo haweeneyda ayagoo is arkay ayuu hal dalqa ama laba dalqa furay. Waxay leeyihiin culimmadu, idaa dallaqa zawju zawjatahu, markuu furo bacda dukhuuli bihaa, is arag iyo aqalgal dabadii, dalqa waaxidatan buu furay aw dalqatayni buu furay, jaaza lahu, waxa u bannaan, an yuraajicahaa, inuu soo ceshto, bimuujibi alcaqdi waalmahri athaabitayni, sida ay waajibinayso caqdigii iyo meherkii sugnaa, binaan calaa raqbatihi almunfarida, iyadoo lagu dhisayo doonidiisa keli ah, idaa kaanat ciddatuha lam tanqadi bacdu, haddii aanay weli ciddadeedi go'in. Wadaliilu dalika waa sariixu qowli illahi caza wajal: wabucuulatuhunna, raggoodii qabay baa axaqu, ku xaq leh, ku xaq badan ma aha, afcal tafdiil laysa calaa baabihi baa la yidhahdaa, ayaa ku xaq leh biraddiinna, soo celintooda, fii dalika, intaa ay ciddada ku jirto, in araaduu islaaxa, hadday wanaag doonaan. Wlmuraadu birajcina birajcati, walmuraadu biraddi arajca baa loola jeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aطalaaqu marataani, furiinku waa laba jeer, fa imsaakun, falwaajibu calayhi, waxaa waajib waa imsaaku bimacruuf inuu ku haysto, aw tasriixun biixsaan, ama inuu kusii daayo wanaag. Fa ina alimsaaka bimacruufin bacda talaaqi laa yakunu ila binaan cala rajca, dee rajca ku dhisideed ayuunbaa furiin dabadii wanaag lagu haysan karaa.
Wa daliilu dalika min asunana waxa weeye maa rawaahu Abu Daawuud can Cumar radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam talaqa Xafsa radia allahu canha ayuu furay, uma raajacahaa, kadibna waa soo ceshaday. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ninku furo haweenaydiisii intii ay is arkeen dabadiibu hal dalqa ama laba dalqa ayuu furay, waxa u bannaan haweenaydaa inuu soo ceshado, waxaanay ugu soo noqonaysaa caqdigii iyo meherkii hore ee sugnaa. Soo ceshigaasina waa isaga doonidiisa oo keli ah. Macnaha haweenaydu inay raalli ka noqotiyo inaanay ka noqonin shardi maaha, ama ha diidanaato ama ha oggolaato. Mar hadduu hal dalqa furay ama laba dalqa furay, welina aanay cadad bixin, isaga ayaa xaqule inuu soo ceshado, ama ha oggolaato ama yay oggolaanin. Hadday oggolaato wanaagsan, haddaanay oggolayna saas leeg weeye. Soo ceshiga xaq buu leeyay, waa binaan calaa raqbatihi almunfarida haddaanay ciddadeeda goyn. Hadday se cadad baxdo dee ma soo ceshan karo. War aayadda qur-aankaa Ilaahay wabucuulatuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa. Intaa ciddada ku jira raggii qabay ee furay ayaa markaa ku xaq leh inay soo ceshadaan hadday wanaag doonayaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi furiinku waa laba jeer, furiinka soo ceshi uu ka furanya waa laba jeer. Marka waa inuu ama ninka wanaag ku haysto ama wanaag ku sii daayo. Dee furiin dabadii wanaag ku haysashaduna waxay leeyihin waa soo ceshi. Sunnahana waxa u daliila xadiidka Abu Daawuud uu warinayo uu leeyahay Cumar inuu furay Xafsa, nebigu sala la alay sl Xafsa inuu furay kadibna uu soo ceshaday. Kayfiyatu rajca, haddaba soo ceshiga qaabkeeda. Wayakfi liirjaaciha ilaa cismati nikaaxihi, waxaa ku filan an yaquula arjactuka ilaa cismatii wa caqdi nikaaxii, waan kuu soo ceshaday. Wa yusanu waxaa la suneeyaa an yashhada calaa kalaami hada shaahidayn inuu marageliyo. Wastudila lihada biqowlihi tacaala waashhiduu daway cadlin minkum, laba cadaalad saaxiiba marageliya. Faidaa arjacahaa markuu soo celiyo caadad ilayhi waxay ugu soo noqonaysaa bimaa baqiya lahu min aalaaq, wixii alaaq u harsanaa. Fain kaana qad talaqahaa dalqa baqiyat lahu hintaani ba u hadhaya, wain kaana qad talaqahaa dalqatayni baqiyat lahu dalqatun waaxidatun faqad, dalqad keliya u hadhaysaa. Fa ama idaa lam yuraajicha haddaanu soo ceshanay xataa inqadad ciddatuhaa ilaa ay goday, fa inahaa tasbaxu bidalika baa'inata minhu, mid ka baa'intoo ka goday bay noqonaysaa. Wa cindaidin markaa agteedana falaa sabiila lahu ilayhaa, jiduu maraa ma jiro ilaa bicaqdin wamahrin jadiidayni, caqdi iyo meher cusub mooyaane, biikhtiyaarin minhaa oo doorasho iyada ka ahaatay ku dhisan, ka zawjin jadiidin sidii nin cusub oo kale. Wa daliilu dalikana waa qowl llahi caza wajal waidaa dallaqtum nisaa, markaa furtaan fabalaqna ajalahunna ay gaadhaan ajashoodii iyo ay cadadbaxaan, falaa tacduluuhunna ha u diidin an yankixna aswaajahunna inay raggoodii guursadaan idaa taraadow baynahum bilmacruuf, markay dhexdooda wanaag iskaga raalli noqdaan. Falow kaana xaqu rajcati haabitan lisawjiha alawal hadduu u sugnaan lahaa lamaa abaaxa laha nikaaxa, uma banneeyeen guurka miman tashaau min alaswaaj inay guursato kay doonto ragga. Waxay leeyihin culimada qaabka soo ceshigu waa muhiim. Waxaa ku filan inuu ninku yidhaahdo waan ku soo ceshaday haweenayahay, cismadaydii iyo guurkaygii baan kuu ceshaday, ama caqdigii guurkaygaan kuu soo ceshaday, heblaayoy waan ku soo ceshaday, guurkaygii baan kuu soo ceshaday. Laakiin waxay yidhahdaan rajactu bale rajactu luqada carbeed waa noqday weeye, waa noqday, xageed ka noqotay weeye. Waxaa la doonaya haweenadaydii baan soo, qaarna waxay yidhahdaan dalqadii baan ka noqday sheekh, markii aan furay dalqadii waan ka noqday, ama dalqadii waan la soo noqday. Dalqadaad la soo noqonaysa iyo dalqadaad ka noqonaysaa ma jirta, taasi way baxday iyadu. Si xabadaad ridayba aanay u soo noqonaynin qasharka in halkaa ku dhacayo waa saasoo kale. Markaa waa in siiqada la iska saxaa, ama aada u tagtaa cid markaa aqoon loo tira xaaskii baan soo ceshadaa, seen u soo ceshadaa. Waxaa wanaagsan weliba inuu marageliyo hadalkaa laba markhaati. Wa ashhadu daway cadlin minkum baa ilahay yidhi, shardi ma aha, laakiin waa inuu marageliya, way wanaagsan tahay. Hadhow haddii la isku qabsado dee si ay markhaatiyaas u furaan ay u caddeeyaan oo dhowr laaga maarmo. Hadduu haddaba haweenadii soo ceshado intii dalqadood ee u hadhay unbuu ku qabayaa. Hadduu hal dalqa furay uu haweenaydii soo ceshaa laba dalqadood buu ku qabaa. Hadduu laba dalqadood furay uu haweenaydii soo ceshadana hal dalquu ku qabaa.
Laakiin halkaa dalqo iyo labada dalqo sacad waa isku awood. Haddaanu laakiin soo ceshanin ilaa ciddadeedii ay ka dhammaatay, ka cadad baxday, dee markaa way ka baa'intay haweenaydaasi. Jid uu ugu yacni dee ugu mari karaana ma jirto ilaa inuu dee caqdi iyo meher cusub la yimaado mooyaane, oo iyadoo ay raalli ka tahay. Intaanay cadad bixin adiga adaa lahaa, iyadoo waxba lama weydiinaynin. Marse hadday cadad baxday, iyadoo ku ogolaata mooye ma guursan kartid. Dee nin cusuboo kalun baa tiri. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: dumarka markaa muuminiin ay furtaan ay cadad baxaan, ha u diidinaya inay guursadaan raggooda markay dhexdooda wanaag ku kala raalli noqdaan. Aayadda waxay usoo qaateen markaa culimmadu daahirkeedu inuu yahay markaa dumarka furtaan ay cadad baxaan, kuwii qabayow ha u diidinaya kuwo kale inay guursadaan hadday iyagu raalli kala noqdaan. Laakiin Micqal ibnu Yasaar aayaddu waa tii ku soo degtayoo yacni waxay ka hadlaysay had iyo goolaalna sabab nusuulku waa nas oo u galaa markaa isagu macnaha aayaddee markaa dumarka furtaan ay ajashoodii gaadhaan ha ka cadilin hadday doonaan raggoodii hore ee qabay, haddii heshiyaan ay ku noqdaan ha u diidina markay dhexdooda raalli ku kala noqdaan. Marka iyagu culimadu siday usoo qaateen waxay leeyihiin haddii xaqa soo ceshigu ninkii hore u sugnaan lahaa iyadoo gabadhi ka cadad baxday, dee looma banneeyeen inay ragga kala guursato. Marse hadday cadad baxdo, ayada u xora hadday kii hore isguursanayaan iyo hadday ku kale guursanaysaba, ayada ayaa u xora. Darisku halka inagu joogo, wallahu aclam.